Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa Somaliland oo wasiir Kaahin uu ku wajahan yahay magaalada Laasacaanood iyo xalay oo laga xusay magaalada Laasacaanood 26-da Juun. Somalilandna halkaa waxaad moodaa in ay ku fashilatay. Magaalada Garowe xaaladeeda oo kacsan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo aada iskaga hor imaadsan, iyo xaaladda oo si aan la qiyaasi karin hadda ku socota. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa la sheegahayaa Cali Jeyte Cismaan iyo guddoomiyaha cusub ee hadda uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle in ay weli xaaladoodu meel xun ay marayso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi u idmo. Isha waxaa ku hayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Mahadow, waan ku dhowahay. Haddaan ku hormaraawno oo ku hormarno, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde meesha la yiraahdo, isagoo markaasi kasoo baxay deegaanka Og, wadda Qardajeex oo la yiraahdo wadada Dhoodida oo baabuurta ay aada ugu rafaadaan ayuu maray. Waxaana la sheegaya in ciidamo 400 oo beesha Habar Jecla inuu wado, isagoo markaasi rabo inuu dhiirigeliyo ciidamada Habar Jecla ee gadooday ee ku sugan Gooja Cadde. Berihii lasoo dhaafay waxaa jiray gadood ciidamada Habar Jecla ay sameynayeen, ayagoo markaasi diidanay arrinta lagu sameeyey wiilashooda oo markaasi Muuse Biixi Cabdi wiilal baawur gadiyey iyo kuwo kale oo dhibaato soo gaartay ku eedeeyey, islamarkaana ku rafaadinayay magaalada Hargeysa. Marka isagu waxaa laleeyahay wuxuu dejin doonaa oo la hadli doonaa ciidamada gadooday, isagoo markaasi qalbiga u qabooji doono inuu ciidamo kale kusoo kordhiyey si markaasi maxaa la yirahda xaaladda loo qaboojiyo. Marka SSC oo arrintaas ka warqabto waxay sheegtay inay weerari doonto ama Gooja Cadde ku dili doonto wasiir Kaahin, qorshe weyn ay ka leeyihiin islamarkaana ay la socdaan. Haddana wuxuu soo gaaray dheheen duleedka maxaa la yirahda Dhoodida meesha la yirahdo soo dhaafay, ciidamo SSC ayaana ku wajahan sida wararka nagu soo gaaray inay jidka xiraan. Wuxuu ka baqay dheheen jidka weyn ee laamiga inuu soo maro, maadaama uu ka baqay in SSC ay ku disho halkaas. Wadadana wadada Qarjeexa Dhoodidii soo martana waa wado cidla ah, halkaas ayuu hoodka ayuu kusoo rafaadsan yahay. Saaka ilaa maanta ayuu soo socdaa, waxaana laga yaaba leeyahay caawa inuu Gooja Cadde kusoo hoydo sida wararka nagu soo gaarayaan.
Goniyow, waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood 2 maalmood oo isku xigta dagaal aada u xoogan. Somaliland waxa ay rabtay in ay fashiliso 26-da Juun in magaalada Laasacaanood lagu qabto, hase ahaatee arrintaas Somaliland waxaad moodaa inay ku fashilantay. 26-da Juunna xalay waxaa lagu qabtay magaalada Laasacaanood oo weliba si aada u qurux badan looga dabaaldego oo calanka Soomaaliya la saaray iyo risaasta rashtal dhehee kor loo ridahayaan arkaynay. Ka waran, waxaad ogtahay Faysal Cali Waraabe inuu maalin hore sheegay haddii Somaliland calanka Lasacaano, calanka waxaan wadaa Soomaaliya, haddii laga taago magaalada Laascaanood ama halka reer Laascaanood ay dabaaldeg ay ka sameeyeen 26-ka Juun, inaan fashilanay, saasuu sheegay. Marka way fashilmeen baan isdhihi karnaa, somo?
Saas aad iyo aad waa fashilmeen, sababtoo ee markii hore ayaaba calanka Soomaaliya laga taagay halkaasi, ayadoo warar fara badan ay sheegayaanba in mar hore laga sii taagay calanka. Muddooyinkii lasoo dhaafayna calanka Soomaaliya kii SSC kan maamul goboleedyada hore ay ugu taageen SSC. Marka hadda wixii uu sheegay ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, wuxuu sheegay in Somaliland ay fashilantay haddii calanka Soomaaliya laga taago islamarkaana laga xuso 26-ka Juun iyadoo calanka Soomaaliya la luxay. Arrintaasi way hirgashay, waana SSC na xalow cadar ayay dhigeen. Habeen hore waxaa laga damiyey korontadii, waatii duqeynta loo geystay. Daraad waa laga duqeeyey, shalay waa laga duqeeyey, iyadoo ay tahay haddana korontadiina way shiteen, waxaa magaaladan way shideen. Aad iyo aad ay iskugu soo baxeen, waxayna soo bandhigeen maxaa la yidhaha fantasiya aad u weyn, weliba meelaha qaar ee ayagu ay ka horreeyeen siday usoo bandhigeen. Waxaa kaloo jira ciidamo aad u qurux badan oo ayagana booliisa ay soo bandhigeen, islamarkaana tababar waaweyn qaatay oo ay soo bandhigeen maanta. Marka waxaa u malaysaa dhan walba inay kaga fashilmeen maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo, iyadoo markaas la leeyahay SSC way tilaabsatay. Cabdiweli Gaas oo magaalada Nairobi ku sugan wuxuu sheegay in Somaliland soobaalkeedii lasoo afjaray, SSC ayaana soo afjartay yiri, maadaama ay istaagtaag iyo isboodbood ku jiray. Ingiriiska wuxuu yiri waana wada gumaystay, laakiin wuxuu sheegay 21 sano inay xornimada u dagaalamayaan nimanka la yidhaha shacabka reer SSC iyo gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Daraawiishta. Marka wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba SSC ay guuleysatay, Somaliland laga guuleystay xagga maxaa la yidhahdaa siyaasadda iyo xagga dagaalkaba.
Garaadada qayb ka mid a ayaa waxay dhex wareegahayaan SSC oo kolba magaalay tegayaan. Maanta ugu dambeysay Boocamay tageen. Maxay garaadada maxay raadinayaan?
Horta garaadadu waxay go-aan ku gaareen in dagaalka la balaariyo, maadaama Gooja Cadde iyo Lascaanood 4 bilood dadka Soomaaliyeed ay ku wareereen, in qof kastana oo markii dagaal dhaco Gooja Cadde ka socda la leeyahay. Waxay go-aan ku gaareen in dagaalka balaariyaan, islamarkaana ay gaarsiiyaan meelo kale. Waxay marka ay rabaan in la xiro jidadka waaweyn sida wadada maxaa la yidhahda marto Ari Caddeeye, wadada maxaa la yidhahda dheer Yagoori aado, jidadka kale waaweyn iyo gobolka Sanaag, intaasoo dhanba in dagaal ay ka diyaariyaan. Markaasna waxay rabaan in ciidamo beelaysan ama diyaarsan oo hubeysan in loo diyaariyo si ciidamada Somaliland meel walba ay arkaan ay ku weeraraan.
Marka arrinta qorshaha ee SSC ay leedahay u wareegaysa waxaa waaye in ciidamada la kordhiyo, dagaalada la badiyo, magaalooyin cusubna aag oo aag cusub oo dagaal looga furo Somaliland si ay u fashilanto isku socodka Laascaanood iyo meesha la yihahdo Burco ay mar walba isaga kala gudbaan, dhaawacyada meedaadkana ay isaga kala qaadaan. Wararku waxay sheegayaan in afar waaraad oo meedad wado iyo saddex gaari oo ambalaas dhaawacyo wado inay xalay ka gudbeen meesha lagu magacaabo Og, islamarkaana ay ku wajahnaayeen meesha la yihahdo Burco. Arrintaas
Waxaasoo dhan ma daraad ba la laaymiya?
shalay ugu badneed ciidamada shalay la laayay waaye. Daraad dagaalkii uu ka yara qabi waay shalay, marka ciidamada ugu badnaa shalay laayay, xataa ciidamo looga cararay jiro, meydkooda looga cararay meesha la yihahdo buurta anteenada oo ay saaka ciidamada SSC ay soo bandhigeen. Marka waxaa umalaysaa in xaaladdu ay ka sii darayso, dagaaladina ma sii dhamaanayaan. Maanta waxoogaa way yara degan tahay, laakiin hub aruursi iyo isdiyaar garow ayaa ku jiro, maadaama ninkii wasiirka uu ku soo wajahan yahay meesha la yihahdo Gooja Cad. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Garaadada sababta u wareegayaan waxaa waaye dagaalkaas ay rabaan inay galaan, weligeena dagaalka ma joojinayn dheheen ilaa Burco aan tagno. Marka garaadadu waxay ballan qaadeen dagaalku inuu gaari doono Burco, maadaama ayaga muddo fara badan Laascanood dagaalku ka socdo gudahooda, ayaguna ay rabaan in wejiyo cusub ay dagaalku yeelaan, ciidamo cusubna ay diyaariyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan dhinaca iyo aan Puntland aan u leexano, Garowe waxaa ka taagan xiisad aad u xoog badan taasoo u dhaxaysa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Weli arrintaa waa la xalin laayahay, waxaana jirta inay hubka la isku guranaya labada dhinac. Bal ayadana noo faahfaahay.
Siciidani wuxuu weerar afka ku qaaday wasiirkiisa arrimaha gudaha, ninka lagu magacaabay Juxa, ayaa wuxuu weeraray isimada ka soo jeeda gobolka Nugaal, isagoo ku sheegay inay wasiiradan, wuxuu weeraray isimada ka soo jeeda Puntland, wuxuuna sheegay inay nimankani dhibaato ku yihiin midnimada iyo horumarka Puntland, isagoo sheegay inay la safteen mucaaradka, burburinta Puntlandna ay hormuud u yihiin. Arrintaas ayuu sheegay, wuxuuna sheegay waana ka hortegaynaa annagu haddaan nahay maamulka Puntland, waxaan diyaar u nahay wix alla wixii wadahadal ah, islamarkaana waan soo dhaweynayna, laakiin qaabka u dhaqmaya isimada waa qaab qaldan, waana qaab burburinaya, isku dir ah, dadkana kala fogeynaya ayuu yidhi. Marka waxaa umalaysaa reer Nugaal iyo nimanka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni inay kala fogaadeen, maadaama weerar afka uu ku qaaday maalmo dhaweetana ciidamadiisu ay weerar afka ku qaadeen, asaguna hadda wasiirkiisa arrimaha gudaha oo weerar ku qaaday. Marka dagaal iyo cabsi iyo walwal ayaa meesha weli ka jiro. Garowna caga badan kuma taagno, maadaama nimankii ciidamada macuusli loogu soo daray, Farol oo hanjabayo, Siciidanana uu hanjabayo. Meesha waxaa umalaysaa hub aruursi iyo dagaal cusub inuu ka jiro, Mahado.
Siciid Cabdulaahi Deni dhedhexaadinta ismadu ay wadeen maashikiiba uu ka qaadan wuxuu maleeyay inay dhinac u xaglinayaan oo asaga ka jeedaan.
Ha, saasuu leeyahay asaga. Waxaa waaye daacad kama ah inuu leeyahay dhexdhexaadinta. Waxay rabaan in qodobka dastuurka la isku haystay ee wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana wadahadal la galo nimanka mucaaradka si arrinta loo soo afjaro, qof iyo codna meesha uga baxdo. Qorshahaas ayuu leeyihiin uu yidhi nimanka. Marka sababtaan uga hortagaynan waa arrintaas. Qof dambe oo aan kala hadlayna arrintan ma jirto. Siciidana marka wuxuu u diyaar garooba dagaal oo ku qaado nimanka mucaaradka ah, wuxuuna rabaa doorashada inuu xoog ku hirgeliyo.
Qodobkeena ugu dambeeya haddaan dhinaca iyo magaalada Beledweyne aan u leexano, waxaa ka taagan lafteeda xaalad cakiran. Guddoomiyaha cusub ee la soo magacaabay mardhow iyo guddoomiyihii hore ee Cali Jeyte waxaad moodaa in ay gamcaha iyo waxaan ku dhahaa farahaba iskula jiraan oo lays haysto, meesha buuq uu ka taagan yahay labada dhinaca. Nin walba waxaad moodaa inuu ciidamo uu urursan hayo. Xalay guddoomiyaha cusub wuxuu sheegay garoonka magaalada Beledweyne oo Cali Jeyte uu sheegay in uu xidhan yahay in la furi doono, wax hor istaagi karana uusan jirin. Xalay uu goodinayay, bal ayadana halkaa noo taabo.
Hanjabaada labada dhinac ba jirtaa. Cabdullaahi Surufow ninka la yidhaahdo oo loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay Beledweyne, amarka ninka la Cali Jeetana oo socon doonin. Waxaa kaloo la sheegaya in Cali Jeeta asaguna sheegay siduu amarka u bixiyay inay tahay diyaarad alla diyaaraddii ka soo degtana Beledweyne oo soo ridi doono. Marka waxaa umalaysaa in labada dhinac bay isku hanjabayaan, magaalada Beledweyne ay ku wada sugan yihiin. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo soo dirtay, ciidamadaasna ay ku soo wajahan yihiin magaalada Beledweyne si ay Cali Jeeta ugu qasbaan inuu xilka iska wareejiyo ama ay isaga soo xiraanba. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xildhibaano ku sugan magaalada Beledweyne loo soo mari doono si dhaqaale loo siiyo, islamarkaana arrintaas lagu soo afjari rabo isqabqabsiga ka jira magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya nooga warramayay. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.